Alla maxaa, alla maxaa ee way igu farxayaan haddaan ka sheekeeyo waxyaalaha iga soo maray. Alla maxay dhibaato iyo buuq maxay isku dayeen. Alla maxaa hawl iga soo gaadhay, maxaa cay iga soo gaadhay, anigoo ku hadlaya kelimatulxaq, anoo ku hadlaya. Haddaan caawa dhinto, waxaan ogahay qabriga yar aan geli doono inaan Allaha koonka abuurtay, anigoo qoomiyado dad la xasuuqayo oo dhibaato loo geysanayo oo dulmi lagu samaynayo, anigoo u hiilinaya inaan qabriga gelayo. Uguma hiilinayo qabiil, uguma hiilinayo walaalnimo, waxaan ugu hiilinayaa liwajhillah. Yaan ajar iyo xasanaad kaga doonayaa? Ma garaadada? Maya. Ma Daarood? Maya. Ma Soomaali? Maya. Liwajhi illaahi laa nuriida minkum jasaa'an walaa shakuuran. Ilaahay dartii baan u sameynaya. Ilaahay dartii qofka wax u sameeya wax waliba way u hagaaga. Shaashadda dabka saara, shaashadda dabka saara, waayo Soomaalidii ii garaaci jirtay shaashaddu mee? Halkan casaankii iyo loofkii maba arkayaba. Loofkii mee? Loofkii maxaa ku dhacay? Xigmaawiyo walaal kuma soo qabanayo, ama oy ama aabbahaa naar kuma soo qabanayo, waayo garac Muuse Biixi dhalay baa tahay. Marka maxaan kaa soo qabtaa? Ma anoo garaadadii taagan, mataaladii shuhadada anoo hor taagan oo maanta Sool jooga oo maanta jooga ayaan ku soo qabtaa adigoo uskaga oo ardan akhrisa oo ina Muuse Biixiya baan ku soo qabtaa oon ku sharfaa? Taaladaad ceeb waad ceebaynaysaaba, taalada shuhadadaad ceebaynaysaa, Soomaalinimaad ceebaynaysaa, dadnimaad ceebaynaysaa. Halkaa ka caytan, halkaa ka caytan. Qadanqaranta afka ballaadhanan xataana soo qabteen iyo saaraalganka nayd kilaabka furatay baan wallahi soo qabteen. Iska daa adigoo baalashlaha. Qaranka, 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 qaranka dhidibada heesta waan ka hela. Qaranka dhidibada Cabdillah Sacanood bay xabad la dhacayaan oo ay ilihii dhaqaalaha oo dhan bay burburiyeen, dhakhaatiirtii bay burburiyeen. Waxay is yidhaahdeen dadkaasi yaanay dib u noolaan, taariikhda ka tirtira bay is yidhahdeen Dhulbahantii. Yaa dad dhammayn kara? Yaa koonkan iska leh? Allah subxaana wa tacaala. Bal miskiin yaroo xuno, cabdu daciif ahoo Muuse Biixi ahoo macaan iyo dhiikar iyo kaastrool qabo oo markuu warsuuliga galo, waxaan ku uri qarmoon, wax qarmoon sidaa u dhigaya raashinkuu cuno ee nadiiftaa markuu xaaro wax qarmoon isagoo noqonaya ayuu suuliga kaga imanaya. Waxaasaa yidhi caar Xigmaawi soo qaba bay ku leeyihin. Xigmaawi maxaan ka soo qabtaa anigu? Ibna xaaraan baad inay soo qabo, maxaan ka soo qabanaya anigu? Mataalada shuhadadaan ceebeeya Xigmaawi oo ibna helunaaraan soo qabtaa ee ay dhalay ina Muuse Biixiya oo garaca oo ciyaalkii orfanada Hargeysa loogu yimi ka mid ah. Annaga teedahana ceebaynin waxaan wahay. Marka waxa weeye qoom in Allaha laa yagayiru qowmu, qoomna Alla ma qayiro, xataa yuqayiru maa bianfusihim, ilaa ay lafahooda qayraan. Fogeeya, fogeeya, fogeeya dadka shaashadda ii garaacaya ee wadaloofka ka dhigay ee gacanta ku daalaysa. Waxaan leeyahay gacantu idinma godo Soomaaliya, dahab dahab dhalaati. Anigu fiiri geemka aan haysto, waddada aan haystaa waa waddo gobol kastoo Soomaaliyeed oo aan tago sharaf laygu soo dhaweynaya. Haddee iminka haddaan Laascaanood ka tago oo aan Bay iyo Bakool tago, sow nimankaa Digil iyo Midhif lama degana, way soo dhaweynayaan. Maxay igu soo dhaweynayaan? Soomaalinimo marka koowaad. Maxay igu soo dhaweynayaan? Inaan ahay nin dulmiga nacab. Muqdishaan tegey, saas leeg baa lai soo dhaweynaya. Hiiraan baan tegayaa baan ku yidhi, gobolkii Beled Weyne meesha la yidhahdo, Gaaljecel iyo Xawaad leh ayaa gacmo furan igu soo dhaweynaya iyo dadka. Galmudug baan u soo noqday oo waxaan tegey Cadaado, niman Saleebaan la yidhahdaa odhanaya ha dhicin samafale ha jabin. Meel kastoon u kaco, gobol kastoon Soomaaliya tago, haddaan xataa Kismaayo tago, halkaasaa laygu soo dhaweynaya.
Waayahee, sabab bal ii sheeg. Miskiinkaa yar baanahay, foosha xun leh, faamiliga danyaraha ka dhashay, ninkayga waxaa samaynaya ee sidaa u socda ee ummadda isfahansiinaya, Ilaahay abaamiirtiisa fulinaya ee halkaa maraya ee bishii labaad baa ii bilaabmaysa. Xaaladayda ama ekonomigayga, dhaqaalahayga, Rabbiga koonka abuurtay baa og. Wax mushaarooyin soo dhacayaa ma jiro, ilaa nin muruqmaaloo shaqaysan jiraanahay. Naxmed Allah wa nashkur. Haddana gacmahun baan kor taaganaa, yaa Rabbi, Ilaahay wuuna dherginaya. Man camala saalaxan min dakari aw unsa, qofka wax wanaagsan sameeya, ama laba ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Man camala saalaxan min dakari aw unsa fahuwa mu'min. Qofkaasi waa qof muumina weya. Irsaaqadda yaa bixiya? Allah. Koonka yaa iska leh? Allah. Tima tima, aad baad umahadsantay walaal. Irsaaqadda yaa bixiya? Allah subxana wa tacaala. Koonka yaa iska leh? Allah. Sideed u kibirtaa bal adigu? Sideed u kibraysaa baadoo ina yaroo Isaaq oo shalayto dawarsanayay ducad iyo darooro, Ilaahay oo dalkayagii dib nagu celiyo? Miyaad ku tusaale qaadan weyday Hargeysoo duntay baad ku soo noqotay? Inaad kibirtood futada kala qaadaba miyay ahayd waajibku? Inaad Ilaahay ku xamdida ahayd oo dadka wax kula leh aad qiimayso. Oo bal iminka Gadabiirsigaag 600 oo nin baa iska xidhxidhan oo maalin walba iminka la gaaray madax furajo. Qof kastay soo daynayaan Isaaqu waxay ka qaataan $5,000 bay ku soo daayaan oo madax furashaa. Dad baaba ka taajirayba. Hadda waa dadkii waddanka nala lahaa ayaa lagu noqday magafi. Ciise maxaa ku dhacay? Taatu lamida maanta Maakhira waa idinka arkaya waxaa ka dhacaya. Yaa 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 ya, maantana ma Cumar iyo Dubays baa iswaalaya? Aa, madaarood bay noqdeen faataabakh. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ka talisaan maanta Isaaqow. Hargeysa iyo Burco iyo Berberaad ka talisaane maanta Isaaqow. Haddii adduunku idin ictiraafayso, ictiraaf Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku hela. Dee dadkii wax idinla lahaa way idinka tageen. Haddii afar awrkiraani ay idinla joogaan Hargeysa oo leedihiin annagu Dhulbaante barbaa nala jooga, kuwaasi way xaribeen, dadkani way xaribeen. Ina Koore iyo Faratoon, labadaa nin horta iminka garaadada waxaan ka codsanayaa inay aniga igu bedelaan, inay aniga kuwaa igu bedelaan halkoodii, inaan kuwaa u galo, kuwaa saqajaamiinta ee iyagoo dadkoodii la xasuuqaya daawanayay. Aniga horta halkoodii booskoodii hay geliyaan. Garaadadu wayna codsigaa iga aqbalaan maalin dhow. Anigoon mandaqadan u dhalan ayaa lahaa war dadka xasuuqa ka daaya reerkaygii ku lahaa. Iyaguna iyagoo arkaya dadkoodii oo la xasuuqayo ayuu Faratoon baarlamanka isu sharaxayay. Uu lahaa Isaaqow, intuu dawarsaday, Isaaqow idoorta, idoorta. Asaasaq imaanka Ilaahay kaa qaado, imaanlaawo, imaanlaawo dhalay. Indho indho saqaankii reer Beberaan isku hayna eygaagu dhalay, isagoo daawanaya dadkoodii oo la gowracayo oo la bireynayo, hantidoodii iyo maalkoodii la dhacayo, oo bilaqadu Hargeysa igu timi ayuu lahaa iidoor baa i dhalay reer Berberaanay. Markaasuu dawarsanayay. Nacdal baa kugu taala Koore, doqonka dheer ee qalloocan qallooca ee aad soo qalloocan, weligii salaad muu tukan. Haye, dadkii aad lahayd ha la mariyo, Isaaqow mariya, Dhulbahante hawada ka saara, aniguna waan idiin niikinayaa. Wadhigaa sharaf ku dhex jooga Koorow, habaar kugu dhacaye, inkaar kugu dhac. Ii saara, ii saara shaashadda, dabka saara, ii garaaca shaashadda. Islaantii Qadanqaran way arkaysaa baan u malaynayaa. Qadanqaran, alla maxay tacsi fadhiisanaysa horta habartaasi maanta, dhiikar iyo macaan bay qaadaysaa. Faysal Cali Waraabana wuxuu igu daawadaa Khaliijo, Khadiijo islaan la yidhaahdo. Muuse Biixina cadar buu ku soo galaa. Ni horta cadar ma hooyadiiba wuu soo galaa, wuu yaqaanaa. Waxaasoo dhan iminka caawa way wada daawanaya. Alla may xishoodaan, alla may xishoodaan, imaanka alla idinka qaata. Sidaa ay tahay canaantaan idin canaananayaa waxba maaha. Isaaqa xalaasha ahow dulqaata.
Kuwan madaxdiinna ee uraya iyo sheekhyadiinan diinta Islaamka ka fogaaday ee odhan waayey, "War xadkeennu waa Ooge, Isaaqow aynu xishoonno," ee intaysa soo raacaan Sheekh Mustafa ee Sheekh Diridhe, intaysa soo raacaan ayay wallaahi Oog iman lahaayeen sheekhyadaa caankii. Markaasay odhan lahaayeen, "Waryaana dhegeysta Isaaqow, ma run baynu isu sheegnaa mise been?" Adeer, qaran iyo waxaan halkan inoo dhigo.